Liverpool raggan hor u jooga dhan rag technical eh, wada xirfad leh. Waxaa waaye Frimpong iyo Salah labadaba gambin kara, goolna laga heli kara, caawin leh waaye. Saddexdan kale ayagana way fiican yihiin sidoo kale waaye. Waxaa si dheer marka raggan flexibility waxaa la lahaa, yacni rag waxaa waaye Wirtz haddii uu Nketiah hadduu inta aado, Wirtz intuu soo aadi karaa, noob ahaan uu noqon karaa. Haddii Nketiah garabkaas aado, sidoo kale Gakpo noobihii waa soo buuxin karaa waa. Labadan nin haddii ninkan oo garab soo aado, Salah qaybtan 10-ka waa buuxin karaa, gudaha waa gali karaa meeshan box u dhow. Haddii Salah garabkiisa uu joogo, Frimpong still meeshan half space waa ka faa'iideysan karaa, xidig kale oo dheeli kara waa. So flexibility ku badan. Norway hadduu 10 noqdo, Wirtz hadda isna waa noqon karaa, macnaha strikerka camal false nine waa noqon karaa. Kan booskiis waa iska dheeli karaa, ragga booskood waa u deyn karaa. So meeshan flexibility badanaa ka jirta waaye oo qaybta weerarka Liverpool. So waxaa waa flexibilitygaas iyo fluidkaas, qofka isbedelitaanka ciyaartooyda, rotationka badan ay sameyn karaan, saana wada noqon karaan. Wirtz xataa garabka marmar noqon kara, inkastoo garabka u badnayn oo meelaha half space ku badan yahay, laakiin labadan nin waa isku bedeli karaan, labadan kale waa isbedeli karaan, labadan seera waa isku bedeli karaan. So taasaa waxay siinaysaa ciyaaryahanada difaacyada inta midkee raacaysa, midkee dhaqaaqa, movementiiska ilaalinaysa, marba mid cusub ku imaanaya. Faa'iido badan Liverpool meeshaas qabi doontaa.